Gaari ay la socdeen siyaasiyiin caanka ah Muqdisho oo la qarxiyey, khasaraha ka dhashay qaraxaas, iyo xildhibaan Mahad Salaad oo qaraxyada miino ee ku soo batay Muqdisho ku sheegay kuwa lagu dabargoynayo siyaasiyiinta Mudulooda. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dilaal siyaabo kala duwan kaga dhacay Muqdisho, odayaal dhaqameedyo lagu toogtay suuqa Bakaraha iyo dil kale oo ka dhacay degmada Wadajir. Dadaalada xalka loogu raadinayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya oo meel fiican maraya, iyo beesha caalamka oo cadaadiska ku kordhisay madaxda maamul goboleedyada. Gaalkacyo waxaa laga soo sheegayaa in weerar qaraxa halkaasi uu ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo sida waxay u dhaceen warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. 189 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay hal goob ay ku shirayeen kadib markii ciidamo ay si lama filaana ugu daateen. Iyo Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah wasiirada jalbaysan ee Nabad iyo Nolol, waxayna leedahay Farmaajo waa uu soo laabanayaa iyadoo muddaxileedkiisa uusan dhammaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiyo fidsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaasoo lala egtay gaari ay la socdeen siyaasiyiin cana. Qarax oo ahaa miino ayaa ka dhacay agagaarka sarta Biixaani ee degmada Shibis, iyadoo warar kala duwan laga helayo khasaraha ka dhashay miinadaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi lala egtay siyaasiyiinta Xuseen Caraale Cadaan iyo Muxudiin Xasan Afrax oo labaduba ah xildhibaano hore. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in siyaasiyiinta qaraxa lala beegsaday ay dhaawacyo soo gaareen, sidoo kalena halkaasi ay ku geeriyoodeen saddex askari oo ilaalow ahayd. Sida xogtan ku helnay, waxaa labada mas-uul dhaawiciisu uu halis yahay Xuseen Caraale, iyadoo sidoo kale qaraxuu ka badbaaday Imaam Maxamed Yuusuf. Ilaa haatan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaas. Muqdishona waxaa baryihii dambe ku soo badanayay qaraxyada nooca miinada ah, kuwaas oo lala bartilmaameedsado xubnaha mas-uuliyiinta ee ku sugan gudaha caasimadda. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa siyaasad la xiriiriyey qaraxyada miin ee kusoo batay Muqdisho. Waxaanuu xusay xildhibaanku in miinooyinka laga keenay dalka Eritreya lana soo geliyey magaalada Muqdisho. Duqowda Mudulood ee maanta miinada loo dhigay, caafimaad degdega Allaha siiyo. Maalmo ka hor ayay ahayd markaan idiin sheegay miinooyinka soo boodada ah ee Muqdisho lasoo dhoobay. Waxaan mar kale ku celinayaa, shaar Shabaab inta la idiin soo gashto yaan la idin dabargooyin ee qaraaboy hala isjiro, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaada. Xildhibaanka ayaa maalmo ka hor qoraal uu soo saaray ku sheegay in Muqdisho la keenay miinooyin soo booda ah oo laga keenay dalka Eritreya, kuwaas uu sheegay in lagu beegsanayo siyaasiyiinta aragti ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, Muqdisho waxaa maanta ka dhacay dilal kala duwan. Haddii aanu ku horeyno odayaal dhaqameedyada lagu dilay suuqa Bakaraha. Odayaasha oo laba ahaa ayaa maanta kooxa ku hubaysan bistoolada waxay ku dileen suuqa weyn ee Bakaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoo dilka kadib ay goobta ka baxsadeen. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in labada oday lagu dilay gudaha baqaar uu mid ka mid a odayaasha ku lahaa agaarka xaafadda Neyshinka ee suuqa Bakaraha. Labada oday ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Maxamuud Aadan iyo Axmed Sheekh Cabdulaahi Fiqi Cumar, kuwaasoo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanka Baacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Weli ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaas iyo sababta loo dilay, iyadoo laamaha amniga Soomaaliya ay dilka kadib goobta ka sameeyeen howlgalla baritaan ah, walow sidii caadada ahaydna aysan jirin wax faahfaahin oo laga bixiyey cid ay gacanta ugu soo dhigeen oo ka dambaysa falkaasi. Dhanka kalena, rag ku hubaysan bistoolado waxay maanta askari ka tirsan ciidamada dowladda ku toogteen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Toogashadoo ka dhacday isgoyska korontada ayaa waxaa loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada canshuurta ah ee loo yaqaana Minishibiyo. Wararka ayaa sheegaya in falka kadib dableyda ka dambaysay toogashadaasi ay goobta isaga baxsatay. Ma jiro wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Wadajir oo ku aadan dhacdadaasi. Geesta kalena, Gaalkacyo wararka naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in weerar loo adeegsaday qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland. Qarax oo ahaa miina ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada lala egtay xilli ay howlgal ka wadeen magaaladaas, gaar ahaan agaarka iskuulka Cumar Samatar. Ugu yaraan laba askari ayaa ku geeriyootay qaraxaas, iyadoo ay ku dhaawacmeen sideed qof oo kale oo isugu jira askar iyo dad shacaba, siday noo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa baaritaano dheeraada sameeyey qaraxa kadib, waxaanay ku faafeen xaafado ka tirsan waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo war ka soo saaray dhacadaasina waxa uu tilmaamay inay hayaan xog hordhaca ku aadan dadkii ka dambeeya falkaas, islamarkaana ay ku daba jiraan, gacantan ay kusoo dhigayaan.
Docda kalena, beesha caalamka ayaa weli wada dadaalla xal loogu raadinayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya, iyadoo safiirada dalalka reer galbeedka ay si gaar ah ula kulmayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Safiirka dowladda Sweden u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Staffan Tillander, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiisada doorashada dalka ay ku muransan yihiin dowladda iyo mucaaradka oo qaadacay, guddiga doorashada oo bilaabay qabashada doorasho hal dhinaca ah aysan u dhammayn saamiliyada siyaasadda. Kulankani ayaa qayb ka ah kulamo maalmahan socday oo madaxda dowlad goboleedyadu ay la yeelanayeen wakiilada beesha caalamka, iyadoo lagu cadaadinayo in heshiis buuxa ay ka galaan muranka ka tagan doorashada dalka. Cali Guudlaawe oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la qaadanayay beesha caalamka, kuwaas oo la xiriira xiisada ka dhalatay doorashada maamulkaas iyo mashaariicda horumarneed ee Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hab maqalay muuqaala waxa uu kulan kula yeeshay safiirka Sweden ee Soomaaliya Stephen Tillander, ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sweden iyo madaxda hay-adda Diakonia ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga Puntland iyo Sweden, iyadoo xoogga la saaray dardargelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. Sweden ayaana bogaadisay dadaalka madaxweynaha uu ku bixiyey hirgelinta dimuqraadiyadda oo xilli hore la bilaabay. Madaxweynaha Puntland ayaa kulanka waxaa ku wehelinayay wasiiru dowlaha maaliyadda Puntland mudane Maxamed Cabduqaadir Cismaan, wakiilka Puntland ee dalka Sweden mudane Cabdicasiis Cilmi Birjeeb iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada iyo la taliyaasha madaxweynaha. Dhanka kalena, militariga dalka Uganda ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa sheegay inay dileen 189 ka tirsan ururka Shabaab kadib markii ay ku qaadeen weerar lama filaan ah iyagoo ku shiraya xaafadda Siigaale oo 100 kilomitir kaga beegan koonfur bari caasimada Muqdisho, kana tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Militariga Uganda ayaa sheegay in Shabaabka ay ku shirayeen meel howd ah, islamarkaana ay burburiyeen gawaari militari oo kooxda ay lahayd, iyagoo intaa ku daray in howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay intaas ku dareen in howlgallada ay ku soo xireen laba taliye oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo sida ay sheegeen lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda oo lagu magacaabo Cornel Dio Akiki ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in wax khasaare ah aysan gaarsiin dadka shacabka, balse ay dileen askar iyo xubno sarsare oo ka tirsan Shabaab kadib markii ay ku weerareen hubka u dhaca darandooriga. Sidoo kale waxuu afhayeenka xusay in iyaga wax khasaare ah aysan soo gaarin, waxaana howlgalka ka qayb qaatay Don Nabasa oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamada Uganda. Ma jirto ilo madax bannaan oo caddaynaya sheegashada khasaaraha faraha badan ee Al-Shabaab ka soo garay weerarkay ku qaadeen ciidamada Uganda. Ugu dambeynna, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in Farmaajo uu soo laabanayo iyadoo mudaxileedkiisuusan dhammaan. Wasiirka gargaarka dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa mar kale u muujisay madaxweyne Farmaajo taageero ballaaran, iyadoona sheegtay inuu dib u soo laaban doono. Khadiijo ayaa ku dooday in madaxweynaha dalka ee xilligan uu yahay mid wax badan qabtay xilli ay dul hoganayaan dhaliilo badan. Waxaanay sheegtay inay muuqato in dib loo dooranayo madaxweyne Farmaajo maadaama wax badan uu qabtay dalka, sida hadalka ay u dhigtay. Sidoo kale waxay si cad u sheegtay inay habeen iyo maalin taageersan tahay ay u codayn doonto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii ay cod yeelato. Marka laga yimaado taageerada ay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye u muujisay madaxweyne Farmaajo, waxaa dalka ka taagan xiisad xooggan oo la xiriirta hanaanka doorashada, iyadoo dowladda ay gadaal ka riixayso doorasho ay wadaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashada. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.